Gabadhayda waxaan ka baqanayaa inay wax soo gaadheen.
Ayay, maxaa kuu dhaco la baqanaysaa?
Waxaan u cabsi qabaa idinka hooyadiin.
Ayaya, noo sheeg, hooyadeen meeday?
Nambarkaad garaacday lama qabanayo.
Hooyadiin waxay tiri waxaan qabanayaa magaalada Hargeysa, taleefonna ma qabanayso, dibna umay soo noqon.
Carruurteydii idimeeyey. Farxaddiina mar walba waan jeclahay, awowayaal.
Awoowe, maxaa nanac noo keeni weyday?
Waa kan, waan idin siinaya wax walbaad u baahatan, hortiina waan keenayaa, awowayaal.
Ugu dambeyn, shirkaddu waxay soo xaraysay guul aan innaba caadi ahayn.
Waxaasoo dhan aniga madaxaygay ku yimaadeen.
Waa runtaa Marwo, laakiin wasiirkii magaalada raba inuu kula kulmo.
Aawayse isagu? Xaggeese igula kulmaya?
Waxaad kula kulmaysa weliba goobtaada shaqada.
Macquul maaha, mana aamini karayo inuu goobteeda igu yimaado wasiirka dhammaan magaalada.
Soo dhowow.
Laakiin maxaan kaa caawiyad igula kulmaysaa?
Waxaan rabaa inaan ku guursado. Wiilkan waxaa dhashay xaaskayga hore.
Waa ku salaamay, eedo.
Maxaan ku diidayaa middaas? Waan ogolay.
Ayeeyo, hooyo taleefanka ma qabatay?
Mayaygamay qaban, way soo laabanaysaa, niyadda khayr u sheega.
20 sano kadib.
Jaamacad Hargeysa ku taala rabaa inaan galo.
Wax lacaga ma hayo gabadhay.
Waxaa kula hadlaysa Mrs Mitaas, hooyo.
Anoo misis lahayna intaad ciyaalkaagii nagaga tagtad, nin kale iska gursata, nolol kala samaysta, annaga biil noo soo diri weyda.
Hooyo, khalad aad u weyn baa sameeyey, iga raali ahow.
Dadkii odaygaba haddaan kugu ceebeyn waaye, dhihi waaye carruurtiiba igaga tagta, biilna iima soo dirto.
Hooy, gabadhaadii oo khaldantay baan ahay, igana raali ahow. Iminka laga bilaabana biil baan kuu soo diray.
Intaad biilna soo dirta, gabadhaada kaxaysta, magaalada joogto jaamacad ka geli.
Oo gabadhayduna ma jaamacaddii bay gaadhay?
Gabadhaadu way gaadhay.
Hay, magaalada Hargeysa igu kaalay ku dheh.
Gabadhayda, hooyadaabaad casarka u tegaysaa, sidaa la soco.
Yes.
Noloshay hadda masaasay iga fogaanaysaa.
Walaalkay, hawarwar, waa noo soo shaqaynayaa.
Gabadhayda, gaadhi baan kuu soo diray, gaadhiga soo raac.
Hooyo.
Mar dambe ma odhan kartid hooyo.
Laakiin maxaad ka wadaa mar dambe ima odhan kartid hooyo?
Dad doonaysa wax walbaad baahanta inaad iga hesho, shuruudayda tixgeli.
Aan tixgeliya? Ma waxaan jirin oo beenaan ku dhaqannaa?
Haa, dantaadaa ku jirta oo helista jaamacaddaaduna ugu muhiimsantahay.
Kolkaa maxay dhe ayaad leedahay?
Iminka laga bilaabo waxaa tahay walaashayga yar.
Wiilkay, waxaa lagaa rabaa sida kale dadaasho aad horumar gaadho.
Abba kajaahe, waxba ha ka cabsan midda, anigu adigoo kale un baan ahay.
Waan idin salaamay.
Waan kaa qaaday, xaajiyo.
Eedda, gabadhan kula socotaana waayo?
Gabadhan iska barta, waxaa la dhahaa Uuka, waana walaashayga yar.
Haa, waa si wanaagsan, xaaskayga, walaasheeday, guriga waa gurigaagii.
Jawaryaahe, waa suqaarbe.
Waan dhowahay Sayid, waxaana rajaynaya inaan si fiican isku baran doono.
Anigana si fiican ii baro. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Amiir. Micnaha waan ku soo dhoweynaynaa.
Waa si wanaagsan isbarashada intaa ku ekaato.
Waa runteed walaashay.
Si fiican may maqlaysaa? Gabadhaas far walbay dhaqaajiso waa inaad ila soo socodsiisaa.
Waayahay Marwa, laakiin sababtu maxay tahay?
Adigu jaariyad baa tahay, waxaan kuu diray qabo.
Waayahay Marwa, laakiin iminka jaariyadii update bay noqdeen. Dadka su-aalahay weydiiyay ka jawaab su-aasheeda. Istaji Marwo, waxaase kaftan bay ahaayeen.
Ilaa imika waxaan garan lahay sababta hooyaday walaashay iskaga dhigiso.
War saaxiib, gabadh suqaara guriga timid, gabadha aragtideeda waan u dhiman rabaa.
War bal saaxib istaji, imikuunbay gabadha guriga timiday, waxa dhimashadaa ka sheekeynaysaa?
War saaxiib, keegan keeg la cafin karayaba maaha.
Keegan aad ka sheekeynaysaana muxuu ah? War waa Rabadaan, maad soomanayn?
Yaakha, keega waxaa laga wadaa micnaha gabadha suqaar bay hayd.
War keegii baan la yaabanaay, suqaarkana muxuu ah? Maad soo waalatay?
War saaxiib, ma waalanay, xaggaasa iga gashay, adiguna ma fahmisid.
Waar kii maad sida badda lagu dhex meedhanayaaye.
Jadhuu dheera badhalan. Hooyo, aabba, waan shaqo tegayaa. Jacaylkayga baan la taagan qalbiga.
Saanyoy, albaabkan furo, qof baa taagana, kaalayo la hadal.
Ma midaasoo keliya aniga la hadlayo bannee.
Marwa, gabadhii aad keentay wiil bay albaabka furto, wiilkaagii baa la hadlayaa.
Macquul maahan.
Maxaa meesha ku keenay inanka yarow?
Waaqwaaqda jooji, siima hal baa la siistaa.
Meedaad maamushaa waxaa laga idhaahdaa.
Amiir, joog.
Horena waan kuugu sheegay, meeshanna waa layga yeedhay.
Wiilkayga Amiir, anaana ninkan u yeedhay, waxbuuna ii hagaajinaya. Orod, shaqadaada aad.
Walaala, anigaana albaabka ka furay.
Hooye, maxay walaal noo leedahay? Ilaa hadda aanu maan fahmin.
Gabadha shaqaalaha inaad shaqadeeda qabataa waa qalad, walaasha ey.
Wallee god weyn bay hooye qodaysaa.
Isoo raac adiguna, shaqadaada kuu tilmaamee. Ofinkan baan rabaa inaad ii hagaajiso.
Amarkaaga, marwo.
Walaalkay, sideed laakiin xaggan ku timid?
Walaal, dhowaanayaan magaalada yimid, shaqadaana xaggana keentay, iyadaana kulmisay.
Marwa, xaalad degdega, wiilkan iyo gabadhna waxbaa ka dhexeeya.
Wiilku waa kee marka, dharka casle mise wiilkayga Amiir?
Quracii dharka casaaye iminka soo galay.
Maxaa qabanaysaan idinku? Idinkan idinla hadlay, maad ila hadashaan?
Eedda, wax kale ma jiraan, inaan kanba isbaranaynay.
In la isbartaana ma dhibaata, marwo?
Dad la bartay dad kalea kala jira, laakiin inankani dad waa iskuleefar matiid.
Hooyo, dadku bilaadamaan ahayn, maxay ku kala dheer yihiin?
Ixim ximna, maanta maweydaabad igu khalday?
Inaan qaldamo bilaadan baanu ahay, micnaha walaashay baan ka wadaa.
Waad saxsantay walaashay. Edo, isbarashada bartaa ku ekee, dadku ha kaa shaqaystaan.
Eedda, su'aalaan ku weydiiyey, gabadha ma walaashaabaa mise adigaa dhalay?
Mee edda, saa maaha, gabadha walaasha hooyadba wuxuustay igu khaldansaa.
Hadday saa tahay, belle ma jirto.
Hadday jirtana hawsha ma dhammeeyeen.
Haddaanay bella jirin waa si wanaagsan. Walaashay, kaalay soo raac.
Taxadirkaaga waa bato.
Anigaad igu og tahay.
Mudane, dadka burbur waxaa loogu digaya inay iska yareeyaan afurkaas, sababtoo ah waxaa ku dhici kara xanuun la yidhaahdo magaciisa calool qarax.
Subxaanallah, subxaanallah, oo qarax micnihiisu yahayna?
Calool qarax oo micnihiisu yahay inay calooshu qoraxdo sida nukliyeerka, kadibna Hargeysa dhan la waayi doono.
Aniga kuwaa kuma jiro, aniga dhuubtee.
Haa wasiir, waa duubatay, laakiin wax ku dhibaya caloosha yara kuusan ee dadka xoolahoodii ku maqan yihiin.
Adiga madhow shaqada waan kaariya.
Mudane istaji, haddaad aniga shaqada iga erido, cuntooyin badan bay calooshaada waayi doontaa.
Alla, waa runta.
Qof kastaaba meeshuu ka jilicsan yahay haddii laga soo maro, ilan waa duni kale.
Cunto la'aan yaa noolaan karaba?
Naakaale, adiga maxaa kaa siiya? Maana ka odhan hooyo ma odhan kartid?
Imikaaban caadi kuu odhanayaaba, hooyo, hooyo, hooyo.
Haddaba sidaasaad jaamacaddaadii ku weyday, waxaanad ku noqonaysaa miyigaaga yaraad ka soo qaxday.
Walaashay macaan badan, iga raali noqo, mar dambena uma noqonayo, hadalkaagana waan u hoggaansanayaa.
Digniin: mar dambe haddaad khalad noocan oo kalaa gasho, inaan kow kaa siiya aniga waxba ilama aha.
Hooyadayna markay lacagaysatay way saas u bedeshay.
CC kamarahan dhanay gurigu ileen waa iyada.
Marwa, ninkii dharka casaa qolkaaguu ka soo baxay, wuxuu ka qabanayna ma garanayo.
Laga yaabaa inuu dhegeysanayay. Barta ha ka dhaqaaqin, waryaa.
Marwa, adiga stresskan ku hayaa waxay?
War aniga marwadeeda inaad ku tiraahid stress baa ku haya waad ku khaldan tahay.
Aduu shaqaalaha tahay, daaradda masaxtaa laguma dirsanay.
Adiguba ofinkii waad hagaajisay guriga dhaaf.
Kaadi, labadeenuba shaqaalaha nahay. Marwa, maxaa dhacay? Dhibta jirtaa waxay?
Sababtaad qolkayga hurdada uga soo baxday waa maxay?
Cidda weyna istaajisaa, ninkan anagaa qolkaaga wax uga darsaday.
War sababta ninkanoo guriga kala garanayaad qolkayga hurdada u soo gelinaysaa waa maxay?
Cidda hawl muhiima gacanta ku haysaa darteed miyaana wax u darsan karin?
Nafadan casi waaba khatare.
Waxaad leedahay qolkayga hurdada kaa yaala muxuu yahay?
Istaji, waxa iga yaalay wax weyn muu hayna, super glue taayar baa rabay ina madaxa ugu hagaajiso, saa darteed weeyaan.
Oo super gluetana maxaa qolkayga dhigay?
Su'aal isweydiin mudan, qolkan waa qolkaagii, waxa geey weynaad adigu isweydiisaa.
Mudan, waa Rabadaanay, maxaa isla walaaqasaya jira?
Waxaan ka baqay dadkii Hargeysa inay qarxaan.
Oof, oo waxaad tahay nin dalkiisa u baqaye.
Maanta qorshe wuxuu ku bilaabmayaa did mise inaan sambuus aanu cunin.
Marka eedda, wax walba waa sida, ninkan anigaa wax u dirsaday.
Waa saa kuu sheegay wiilka dedida u tahay.
Waa hagaag, waanaad iska bixi kartaa.
Waa hagaag, qarashkaygiiba maanaa kaa haya, maxaan baxaa?
Aniga qarash qarash laygama soo maree, how saxeex jeegan.
Hoo, qabso bilaa dhaqanyow.
Haye quruxay, jikadana iska masax.
Adiga salkaaga waan gaadhi doonaa.
Ayeeyo, waxaan rabaa inaan beritoole kuu yimaado.
Ayeeyo, maxaa ku soo gaadhay? Sidee waxu jiraan?
Waa ku salaamay yarta shidan.
Waan kaa qaaday, meel baana ku degdegay, waa inoo mar kale.
Aabba aroosyo gaar ahaan dhagax gura ayaa dahab kale markaa weli heeshu way sii soconaysaa.
Wax sax, wiilkayga, shaqo fiican waad haysaa.
Wiilkaagina waa kaa dahab soo saaraya, adiguna jimicsi waad ku meeraysanaysaa.
Waniyo aabba hijaabka ka daa. Aabba caloosha buuxi, caloosha aday kugu tahay.
Ayeeyo.
Gabadhaydii, maxaad saasoo dhan ugu murugaysan tahay?
Ayeeyo, hooyo waan u tegay, waxaana igu tiri dib oo dambeyse hooyay ma dhihi kartid.
Iyadaaba ku dhashay, markaa maxay ku leedahay?
Ayeeyo, waa midaan la yaabanay ilaa hadda.
Waa rabadaanay xanta joojiya, anaana idiin sheegay wax kasta.
Maxaad naga soo doontay intaad intaasoo sanna iska maqnayd?
Istaji hooye macaan, waayo kaama maarmo.
Aniguna adiga kaama maarmay, maxaad ii leedahay hooyahay oo dhan?
Layska rabaayaa haddaba midaasa.
Hooyo, ninkani qabaa waa hantiile, umanaan sheegin wax caruura inaan dhalay. Hadduu ogaadana koobigaga siinaya, waayo anaa sharaftiisa.
Saad sharaftaadu ilaaliso ayaad carruurtaadu inkiraysaa, gabadheediyey.
Hooyo yaaba, waqtilxaadirkan xaaladaasa ku suganay, garabna waa idinka rabaa.
Hooyo, anigaa gabadhaadii, mar dambena hooyo kuma odhanayo, waayo badbaadadaaday ku jirtaa.
Bal ee gabadhaada siday kugu naxariis badantay.
Alla hooye, kaa laabteeda soo gal, weyna ogan jabkan la maagane.
Gabadhayda, waxaa laydinka rabaa inaad nolosha isku fahantaan adiga gabadhan awowgu ah.
Waad mahadsantay aabo.
Sidoo kale awoowe, mahsanid.
Maantana mataasaad keentay? Carag guriga ka bax haddaana kugu xidhxidhin.
Gabadha see leedahay?
Afkaaga iga xidha, gabadhu mani aniga walaashay ahayn.
De haddig walaashaa tahay mayna saa gashaa.
Adigu aabbaha baan ku idhi afka iga xidha, waxa kushadee waa maxay?
Deeran baan kuu sheegaya, adigu gabadha waad gumaysanaysaa saad guriga u keentayba.
Iyadoon afkeeda ka odhan waa lay gumaystay, inaad gumaysi meesha keentood ku khaldantay.
Iminkaba haddaan runta uu ka weydiiyey way sheegaysaa.
Waan idin baryayaa, istajiya.
Bidhis ma dejinay oo ka walaashaa ma gumaysanaysaa?
Cidna ha ka cabsan, wixii runna sheeg.
Bal waxaanay doonayaan u sheeg.
Waani baryi, aniyo walaasha dhexdaayada ka baxa, wax gumaysayana ma jiro, runtuna waa taa.
Uuka weli cabsi baad jilaysaa.
Weliba adiga si gooniyaan kula hadla, aniyo walaasha dhexdaayada ka bax.
Wallahi guriga waxbaa kasalag kasalag leh.
Waayahay, anigan dib afaarahaaga u soo gelay.
Iskaga soo dhaqaaq walaashii meeshan.
Naayaah, adigana maxaa ku fadhiisiyey? Maad shaqaysatid?
Shaqada adigaa lagaaga baahaya, ani laygagama baahnee.
Go'aan cusub baa guriga loo soo dejiyey oo ah inaad adigu guriga ka shaqaysaan, anaguna adiga kaa daba shaqeeyo.
Warkaaga waabad caddaysanaysaaba, ayaa ku sii go'aankaa markaa?
Dadkii gurigan lahaa ee labadeennaba na wada keenay.
Hadal badan danbaa dhaantay ee orod jaariyad yahay.
Iyada maahane, waa adiga jaariyadda cusub.
Jaariyaduhu ha shaqaystaan.
Meeshan waxaan u yimid inaan jaamacad bartay ee umaan iman inaan idinka nii shaqeeyo.
Annagana say raashinka noola wadaagta qof dantiisa naga dhex arkaya.
Shaqayntuba waa qayb ka mida jaamacadda.
Jaamacaddan anigaa ka macalina, kaalaya wax ku baray.
Waxaanoo kale xataa gumaysi u dhaafay.
Maantana bariis cad iyo kalaan kale ayaan ku suxuuranaynaa.
Gabadhani waxaad u dirtay haddii qaban weydo, waa inaad isla markaaba ila soo socodsiisaa.
Amarkaaga, marwo.
Haja xaggay gabadha yar isugu tegaya?
Xaaskayga, walaasha maxaa saa dhan ugu qaabisaa?
War aniga waxa ay la imani waday afkeeda ka maqlaya, cidna ima gumaysatee.
Wejigeedan ka dareem sida qof ndhibsanaya, ma dhibaata haysata?
Walaashay waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa ee habeen wanaagsan.
Naanaga saxaab ilaahay wax ku weydiisay. Adna loo fiir, naga tag.
Gurigan baase kadeedka guriga iyadii baa la qaatayba.
Saaxib, gabadha way qurux badan tahay, laakiin iyada laftarkeed stress baa ku furan, dhibaata haysata.
Ay gabadha maaskadiis.
War adigu weligaa jacayl maad araga, iska dayn mayna day maqasabaa.
Shimbirba shimbirba la duulaayo, stresskina la duulo, ani waxba igama.
Wiilkii Amiir guriga haysatay, guriga ilaali.
Adigii habluhun baa joogay guriga, si ilaaliya.
Anu gabdhaha kuma jiraanna, waa idi raacayaa.
Marka hore CC kamaraha guriga qolka ku soo quful gebigiisaba iyo AC.
Waa ku salaamay yarta shidan.
Naw naw.
Inaad caadi ila hadasho isku day, haddii kale gurigan waad ku afduuban tahay.
Inaan kula hadlaa maqasaba, ciyaal suuqiyow?
Inaad ila hadasho keliya maahe, waxaan raba waa inaad samaysaa. Meeshana anaa ka taliya.
Hodhodho, bal ka tali aan ku arke.
Sow sidaa ma aha?
Iga fur albaabka, yaa igu xidhaya? La jabaya, caawiya.
Waxaad iswaawaashaba maanta waxaad gaadhay inaad aniga isku kay waawaasho.
Gebigaagaba kaneeca yaro warwareegisaan ku arkaaye, maxaad rabtaa?
Inanay, waxaan kaa rabaa maxaad aniga ii jeclaan laadahay?
Oo maqasabaa markaa inaan ku jeclaado?
Haa, waa qasab, haddii kale intaan ku jarjaro ayuunbaan aayar cadaad xaggaa ku guridaya.
Warniyo, sheeke khayaaliga igala tag, faanbaroojkaa basatee.
Baawbali haano, waa inaad jeclaataa.
War iminka ma waxaad igala hadashaad weydi ma gudbayahow?
Haya, haddaba caadi noola hadala. Waxaan ku udhi waan ku jeclahay, naga sii daa.
Waan gartay, kolkaana maxaa ku xiga?
Dee maxaa ku xigi lahaa? Waan ku jeclay, waan ku jeclay, waan ku jeclay, waa ku
Wiilkayga, waxaa noloshani.
Walaashay, maxaa khaldanood wadaa?
Aabbo, edo, soo dhowaada. Gabadha waan tababaray, waxaanan baray sida qashinka loo xaaqo.
Gabdhuhu iyagoo caloosha hooyadad ku jiray bartaane, waa maxay barashadan kale?
Wallahi waxbaa salagsaragle.
Maxaa barashaa, edo? Baleeg, iskoobihiiba ma qaban karayso.
Wiilkan eddada u ahayo farba adiga kugu godan, waxaad wadana ma fahmin.
Hal faroo keliya ma ahay, laba farood ka dhig, waayo adigay aabbad kala tihiin, soo maaha dee?
Haa.
Labadan daawal maxaad isla camirteen?
Aab, isku camaraad ma jirto ee runtaan idin sheegnay.
La jabaya, caawiya. Way, gurigiibaa laygu xidhay, dad islaama meesha ma joogaan.
Waan gacan galay, maanta ii dhammaatay. Talo maxaa sameeyaa?
Waa maxay noloshan aad ku jirtaa? Maxaa saa kuu galay?
Marwa, ma garanayo, qolka ayaa laygu dul xidhay anoo iska tukanaya.
Iyadaad tukan jirtayba goormay salaaday bilowday?
War adiga salaadeeda maxaa kaa galay? Teeda kaleeto adaan guriga kaaga tagay, maxaa dhakada qolka kaga xidh?
Oo aniga markaa gurigaada igaga tegtid ama inaan jaariyadaha qolkooda ka warhaya?
Madaba ku ficilin waryaa, gabadha waa hooyadaa oo kale.
Dee aabba, waahi iyada naga qabo, anuma weeshmeen banahay ka warhaya qolalka jaariyadaha?
Adigoo 100 laabla jaad u khayrtaa, ma iska guursatid?
Iminkan afar ku soo duldhigayayo, waa inaad ka garbaxdaa.
Waan soo dhaweynay, weliba jaariyadaha ka dhex bilow.
Ma naag la'aan baan haysa markaa?
Gabadheeda yar wiilkii aad u dhaqan xun yahay.
Waa wiil yaroo see wallaahi oo aad u dhaqan xuna, iskaga dulqaado.
Dhib ma laha marwa, waa nuunahaygii yaraa, waan u dulqaadanaynaa. Reerkan iyagii baaba dhibaato socdaa.
Warniyow saaxiib, aabbahay wuxuu leeyay iska guursay, maxaan sameeyaa?
Ilaahayna bukaadhiga iska guurso, afarna guurso, weliba gurigeenna keen.
Dee waa si wanaagsane, markaa xageebaan waxaa ka bilaabaa?
Waxaad ka bilowdaa uuka gabadha eraad jeceshahay.
Guriga marka la dhisay hoosta laga bilaabo, ayaadna xaggaa ka bilow.
Hadduu aabbaha ku fasaxay, waa inaad hawshu gashaa, cidna war ha ka sugin.
Ciyaartu hadday bilow tahay.
Xaaji, inanka yar maxaad ka dadejinaysaa? Weli maskaxdiisu may korine.
Hargeysa nagadaa, muxuuna galay buuqiisaa batee.
Waayahay, guriga hadduu wada naaga ka dhigaadaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Guri waxaysana aad u weyn, gurla-aan kama cawanno.
Uuka waan ku baryeena, ku guursadaan rabaa iyo aqbal.
Warniyow, haddaad i guursatid culaysku kaama degayee, anigii buu culaysi saaran yahay, ma iska joogtid?
Sida musbaarka anigaa uga dhex baxay, adigu i aqbaloo keliya.
Oo iminka makaa daacad baa ma ay rabtaa?
Haa, waa runtay, xataa gaadhi waa isku dhigi karaa. Miinastilaad doonaysaa indhahaygii?
Okay, guurku ciyaar ciyaar maaha, anna ciyaar ciyaar diyaar uma yihi.
Maya, kuguma ciyaarayo, waxaasoo kalena aniga ha iga filan.
Waayahay.
Aabbo, edo, uu ka waan isguursanaynaa dhowaan weliba.
Baraa wiilkii saasaan kaa raba.
Macquul ma ahan.
Waa macquul, wiilkan gabadh guursada kuma faraxsanid miyaa?
Edo, weynaad isdejisaa, waayo maanta waxaa noqonayaa nin mas-uula.
Oo mas-uulnimadaad sheegaysaa ma inaad walaasha ka dhex bilowdaa?
Walaasha hadday adiga kaa suqaarsan tahay, maxaan ku diidayaa?
Wiilkayga hadda heshay gabadhii loo baahnaa, markasta garabkaagaan nahay.
Iminkana maxaa sugaysaan? Isku kaaya hambaliyeeya.
Wiilkayga haddaa noqotay nirageed.
Maxaa nin rageed noqday? Imikunba sheekada xumaatay.
Xaaji, waxaa tahay geesi.
Geesi baa ku qabay, xaajigaaga ilaasho.
No no.
Xabiibi, cunto nooceeda rabtaa beritoole inaan kuu samaysta aad ugu afurto?
Anigoo saamuse arkaya, maxaan baradho khiyaamoolaya ku falaya?
Xaaji, inaad iga baraajisaa afurka i samaysaa khiyaar.
Shib naga dhaha, baradho keliya tan la cunaya.
Oo idda waa waxaad khiyaamoleyda u tahay.
Markaad gabadh guursatay saa u hadlaysaa, xaaskaaga ha ku deedo.
Xaaji, anigoo keliya kaa badan dadkan waqti ha gelin, anigoo keliyay geli.
Muhiimaddu waa intaasba, wax cusubna waddaday ku soo jiraan.
Maxaa cusub xaaji? Ha iga nixinine.
Wixii cusub caalamkaad jecele, wakhtigeedaad ogaanaysaa. Inamari qolkayaga.
Walaashay qurux badan ee adduunkaba adigaa ugu wanaagsan.
Hoomidanna way ku anfacaysaaye.
Waxaan jecel iga dhig. Mwah.
Hus bilaa dhaqayo.
Dhaqso jiifso. Caadow jiifso miyaanan ku odhan. Dhaqso indhaha isku qaba, wayna seexataa. Beritolo wayna diyaargarowda, adigaanan ku guursanayaa. Naakac, maxaad la hurdaa?
Ah, war maad waalatay markaad barkinta igu dhufanayso?
Maya, waa weelan gaadhay, dadka la shaqeeya oo afurka la samee.
Oo aniga ma waxaad ii guursatay inaan jaariyad noqdo?
Gabadh kastoo mar waa qasab weyne xaajkeeda wax u samayso.
Waayahay xaaji, laakiin eedadaada wax matartadii maxay wax u samayn laadahay?
Adigay walaashaa tahay, orado waaniya wax u sheeg. Wax yar kadibna hadiyaddeeda waad arkaysaa.
Aad ba farxsanay maanta wiilkayga guursaday.
Waxaan u dhan ka dambeeyay anigu ahaa oo soo tashkiiliyey.
Waxaa tahay beenaale, runtaa beenta lama gargaranayo. Wax walba wax leedahay anaa ka dambeeyey.
Mudane, adigoon sureerin waxaad weydiin kartaa wiilkaaga aayar.
Aayar, aayar, aayar.
Mudane, maanta firfircooni baa kaa muuqatay, maxaaraan baad cunaysa?
Ku farxsanay barandho lii sameeyey aan ku afurayo.
Baradhadu waa khiyaamoley, anu dib uma cunayo.
Marwadii khiyaantinta CC camera iga dhigisa waa taa tii jaareedda ahayd dhaaftay.
Istaji gabadhayda, anigu waan yaaban, wax walba si u dhacaya ma fahmin.
Iminka maxaan sameynaa Marwa? Saan iskaga fogeynaa gabadhaad walaalaha tihiin.
Hadday gabadh kale meesha soo gasho, uukii si fudud bay ku baxaysaa.
Oo hadday baxdana aniga maxaa ii xalay, maxaan faa'iidayaa?
Oo maxaad rabtaa adigu inaad faa'iido?
Marwa, waxaan in muddaa kaa qariyaba maantaan kuu sheegaya, Maxmedeeq waan jecelahay.
Hadday saa taheed adiguna jeceshahay, adigaaban kaa dhiganaa gabadha kale meesha soo gelaysaa.
Anigana waxaad igu ogtahay inaan uuka meesha ka saaroon Maxmedeeqna nacsiiyo.
Aabbo, eedo, uuka, jaariyadii, qurbo idinmeeyey. Waxaan idiin hayaa hadiyad, hadiyaddaasoo ah hore u soo soco minyaradayda.
Hi guys, waan idin wasalaamay dhammaantiinba.
Macquul maaha, manaagta kale iga daba keentay.
La yaabka la heshiiyey, soo dhowey minyaradayda.
Hi.
Baleegsay isku qalqaloocinaysa weliba alla xaaji ciil bay igu dishay.
Wiilkayga afartoo ku xalaalay waan soo dhaweynana.
Qoftan caadi ma aha, qalanjayga dhe.
Xaaji, aduma waxaad rabtaa wiilkaaga inuu guriga wada gabdho ku soo guursado?
Ilaah baa u baneeyay, aduu maxaa ku haystaa? Ti lacagna anaa u hayee.
Marwa, weligeed ba waxaan dhici jireen min yara soo dhowow.
Oo family qurux badan iga dheh.
In yaroo xun baa inagu dhex jirta intaa yarna markaynu caadi u dhex galnay sifaynaynaa.
Oo hadday sidaa wax u jiraan maxaad anigu iigu sheegi weyday? Anigu weylay xaaskaagaan ahe.
Ish, booskan islahaa galba sootan la iga horgalay.
Wiilkayga xaaskiisa labaad soo dhawaada, hanas barteenina.
I xaajiyo, hore u soo soco.
Odaygan aabbahaa waba kalaankal.
Waxaa mar dambe yaana kaa maqlin.
Maya se xaaj kama wado, waxaan ka wadaa odayga yar aabbaha wado yaroo wanaagsan.
Maanta farxsana namari aan soo qayl leh.
Let's go, mudane.
Namari.
Wallee waa yaab.
Marwa, maxaad la seexatay?
Maan seexanay, noloshan socotaan la yaabanay.
Marwa, laakiin aan noqda gabadha saddexaad, waayo waan jeclahay.
Oo innaga ayaaba aragnay oo adiguna malaynkeed ku jirtaa.
Marwa, jacaylku indhamale, hadduu daasadkaa kale xitaa waa laga gargaraacdaa.
Garan maayo waxaan dusha casle waxaan idinku tusay, bal khayrkii tegi.
Oof xaaji, qolkana ma qolkaygiiba?
Haa, ee si fiican ugu raaxayso.
Oof, kabarhkanna weliga yaa lahay maan arag.
Oo maqolkaygii baad keentay?
Warka badan iga daayo, labadiinuba jiifsada. Dhaqsada, indhaha isku qabtoo seexda.
Xabiibi kumey, waan ku sugayaa, nin baa laygu darayaaye.
Qalbi, beritole waxay ku beegan tahay wakhtigan ku guursan lahaa ee waa inaad diyaar garowdaa.
Yes.
Wax kastaa waa lama filaan.
Adiga mar kasta maxay kaa hortaagay?
Naama adiga mise aniga?
Intaanan lafahaaga cunin iga hor leexo.
Haddaan anigu bartaa taagnaada ka waran? Bal kaale dhaqaaji, aduu dhaqaaq.
Hadday sidaa tahay hab kale iskaga kaa dhaqaajiyo waan garanayaa.
Naa kala jooga, kaale Amiirow, xaasaskaaga kala qabo.
Idda waan soomanahay, adigu maad kala qabatid.
War idinka isfahmaya, adaana qabay, kaalay oo kala qabo.
Uu kaya idna horteeda soo istaaga. Dibaddana ii soo raaca. Qalbi, adiga dagaalkaa kuu batay, kaale xaggan iskaga noolow.
Minyaradan aad qabta aniga way kadeeday.
Kadeed kaba dunida u samaysanay, ku raaxaysa qasrigaaga.
Ku qanacsanaya qasrigaada keentay, raalliyana waan ahay.
Laakiin adiga keligaa maahay, waa adiga iyo minyaraba. Hore u soo soco idna qalanjo.
Macquul ma aha, war maxaad minyaradaada iga daba dhigisaa?
Wakhti dheer kaama xigta goortaad wax walba ogaanayso.
Oof xaaji, gurigan anaabuu ii eegyahaybe.
Ilmo of la heshii xaaskayga koobaad.
War anigu xaaji lama heshiinayo gabadhan.
Naa haddaya heshiiskaaga wax ku falaya.
Gurigan ama anaa ka bixi ama adaa ka bixi.
Waan idin baryayaa, istajiya, waana bir rabadaan, iscafiya. Ilaa weligin masaasaas ku haysanaysaan? Aniga waana jeclahay, idinkamana maarmo.
Amarkaaga xaaji waan maqlaynaa.
Sidaasaan idinka rabaa, weliba waa inaad heshiisaan.
Anigu imikaba waan ku cafiyey, sababtoo ah waxaan ahay sheekhad.
Sheekhadii baa yaabtay, caadi ula heshii, afkan inaad dhaqdhaqaajiso ma ahayn.
Ila heshii.
Haye, waayahay.
Alla yaa idinkoo kale idin heli kara.
Adigoo kalena yaa xaaji ku heli karaa.
Anigana iska kii cafiya kolka.
Bil rabadaane.
Cafis baanad naga tahay.
Hore u soo soco xaaskayga saddexaad, dhabarkaa cununayaadii xooqdiday.
Of my Maxamed Deeq.
Qalbi aad leedahay, kaalay u soo beedh xaajiyo.
Talow qalbigu muu ii xaadhan yahay?
Middaa ka shaki lahaw qalbi.
Waa tan tii saddexaadna.
Alla waa nagaa jabnay.
Kuwana iminka miyay jajabeen mise waa caadi?
Say kuwa caadiga ah.
War waxaan kugu filnaan waayad raaraadinaysaa waa maxay?
Iminka xaalkuma sidan unbuu u socon mise waxbaad ka bedeli?
Sidan buu xaalku daadax ku yahay xaaji, adiguna waa inaad nasataa.
Bal wakaasa u sheeg, kuwana nagama naxayaan, dhiiggiiba naga yareeyeene.
Waxaasoo dhan baada iskugu wacan intaad guursataba xaggan kusoo xaraynaya.
Oo haddaama bannaankaas kaga saaraa, waraabaha iga cune.
Qof dhanoo nool ilan waraaba cuni maayo, sidan si isku dhaan.
Marba haddaad adigu idhaanto, adiga unbaa kugu faanaaya, maxay kale?
Xaajigaygu uu sooma yahay, buuqana waa inaad ka yaraysaan.
Adiga buuqa noola yimida, wacnaan lahayda inaad iska maqnaato.
Alla qalbi, maxaa ku daaray? Sidoo kale maxaad dareemaysaa?
Xaaji, way iga cadhaysiiyeen.
Mar dambe lagaama cadhaysiinaya, waa ballan, ee adiguna mar dambe ha ooyin.
Diyaar waaye xaaji, nooh.
Nooh, naga daaweeye ooyinta, nooh.
Sidaasaan kusii daawanaa min yaro.
Hindi aananu afgaranayn baa meesha ka socda, bal waxaan yaa noo turjumaa?
Qalbi, hadda caadi ma noqotay?
Haa xabiibi, laakiin afar fiican noo sameeya dhe.
Naafaramaanay kugu oolin, kaalay samayso.
Sidii inaabu taajir kulaa afurii sameeya.
Xaaskayga saddexaad waa inaad afurka u samaysaan maadaamay tahay marti.
Saddexdeennaba adigaa noo samaynaya.
Cuntadan aad ku kibirsan tahay inaad kariso, dhidid aan soo tufay miyaanu ahayn?
Waxaa adigaa lagu dhahday kaale afurka samee.
Wallay maxaad si xun u ilbaxdeen, sodohdiin baan idin dul keenaya, iyadaana idinkaga shaqaysiinaysaa.
Maya xaaji, waxba ha isdhibin, aniga ayaa aftirka samaynaya.
Alla maxay xaajiyadayda saddexaad idinka roon tahay.
Now now.
Hore u soco qalbi, jikadana ha kuu tilmaamaanay.
Amarkaaga mudanahayga. Ibadbaadiya.
Anina agtee ha iga dilina.
War waan dilaynaa, markii horebada dhaqan xumada noola yimi.
Haddaad dishaan, ma ogtii inaad nolosheeda qayb ka mida disheen?
Waxa adigaa lagu idhaahdaa, annaga waxba nagama gelin.
Adnaha noo taagnaana, bartana kugu dilaynaaye soo gal.
Iminka ma waxaad u taagtaagantihiin inaad iga dishaan islaantayda cusub?
Minyaradii baan darqi kaaga yeelay, ma magmagataad keentay?
Naamaanad sa ay leedahay.
May may, minyaro u kaada, inaga waynaga heshiine, tanaan iska dhex saara.
Naamaanoo taagan baad aniga ii tashanaysaan.
Shaydaanka daba iska naaray, xaasaskayga saddexdiinaba waana jeclahay.
Waadna jeclaatid bema, saddex qalbi baad leedahay.
Markii hore ma laba qalbi baan lahaa? Sooday kan dhisogol gabadhan miskiinta xaaskayga maxaad weydiinaysaan?
Anuu gabadh yaroo miskiina ayaa nahay, maxaad igu diidaysaan inaan xaaskiisa saddexaad noqdo? Anaabaydi ogole.
Intaad is haysataan waa nagula idaamaya, afurkiina waa nagula gaadhayaa, imaad cunto noo samaysaan.
Ma samaynayo.
Ma samaynayo.
Anna ma samaynayo.
Oo Nimco, adiga soodigii imanka uni lahaa anigaa samaynayaa.
Markaan arkay inay ii tashanayaan ayaan go'aansaday inaanan samayn.
Iskaba ilaawa, maanta anigaa samaynaya, berinayaa samaynaya.
Iyada.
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 Wallay maxaan dhar bay tadhuuqada soo wada guursaday.
Adigaa lagaa raba inaad cadaalad samayso.
Dee maxaan cadaalad sameeyaa? Idinkiiba amarkayga qaadan maysaane.
Markaad saddexda aadana siinto unbaan amarkaaga qaadanaynaa.
Xaaji yala dabacaad iska dhiga, afurka nooga gaadhsiiya, waa la idaamayaabee.
Ma qaadanayna, mana rabna afur.
Soo sidaa ma aha, waxaa idinka soo raaca adkaysta.
Hadda unbaan ka badinay xaajigii xumaa.
Annaga waa inuu amarkeena qaataa, isaga amarkiisa qaadan mayno.
Walaahi muxuu been inagu soo xerogeliyey?
Hore u soo soco xaaskayga afaraad.